Allaahuma laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fii baadiniha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, rag iyo dumarba, waan idin salaamay. Yaabkii adduunka ayaa taagan. Gabadhan waa taqaanaan baan u malaynayaa. TikTokga iyo baraha bulshada iyo Telegramka gabadhan la yidhaahdo Liina Daadaax ayaa haysata. Yacni waa yaabkii adduunka. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi aboor baa dudumo dhisay, waa yaab. Waxaan kala sii yaabay, haddana habeen buu dhisay, waa la yaab kale. Haddana candhuuftiisa yar ayuu ku dhisay. Muxuu ahay makhluuqa intaa la-eg ee taagtaa leh ayaa iga sii yaabisay. Waxaan la yaabanahay gabadhan waa lasoo qarxiyey baa la yidhi. Anigu weligay, muxuu ahaye, Telegram ma booqanin oo qof Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyey weligay ma arag. Hadda kadibna inaan fiiriyo ma rabo. War dadkii Soomaaliyeed, waad yaabaysaa. Marka gabadhan markii lasoo qarxiyey ee muuqaalkeeda ninkii ka duubay uu bannaanka keenay, waxay damceen gabdhihii Soomaaliyeed in ay u cudurdaaraan, inay ceeb asturaan, inay excuse u sameeyaan oo cudurdaaro u raadiyaan oo yidhaahdaan waa AI ayay damceen oo ay difaacaan. Ayadiibaa waxay qoraal bay soo qorto, waxay tiri: "Waa aniga waxa muxuu ahaaye gogasha ila samaynaya ee muuqaalka iga duubayna waa ninkaygii." Waa yaabka yaabkii. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, waxaan isdul taagaynaa baryahan gabadh baa lasoo qarxiyey, caadi ayay noqotay. Mashruucan gabdhaha Soomaaliyeed cawradooda la duubayo ee muuqaalada laga duubayo ee kadibna baraha bulshada lasoo dhigayo, yaa ka dambeeya? Cidda ka dambaysa ayaan idiin sheegayaa. Faaxishadan iyo ceebtan inta la eg ee baraha bulshada ka socda, waxaan aad ula yaabay, bal u fiirsada dadka muuqaaladan ka hadlaya ee TikTokga, rag iyo dumarba, dadka falanqaynaya ee qaarna waxa weeye gabadha difaacaya, qaarna gabadha weeraraya. Commentiga markaad gasho, shacabkii Soomaaliyeed hadafkii waxaan laga lahaa inuu meel maray oo yoolkii laga lahaa uu hirgalay, waxaad ka garanaysaa commentiga. Commentiyada akhri. Qof kasta wuxuu leeyahay: "Ma nimaan arkin baa jira? Ma cidaan arkin baa jira? Ma kuu soo diraa? Saa ma yeelaa?" Qofka intaasoo qof baa marka qofku markuu saa soo qoro, reply bay u gelayaan: "Ii soo dir walaalow, anu ma arag, walaalay, ani ma arag, ii soo dir." Waa la yaab. Yacni faaxishadii iyo ceebtii ayaa caadi laga dhigay oo la normalize gareeyey. Unnormalize bay, abnormal bay ahayd waagii hore, yacni wax khayru caadiya oo aan caadi ahayn oo ceeb ayay ahayd. Marka barnaamijyada noocan ah waxaa maalgelinaya hay'ado ayaa maalgelinaya, hay'ado wadamada reer galbeedka kasoo jeeda ayaa maalgelinaya, oo bulshada Soomaaliyeed oo 100% Muslim ah oo dhaqanka diinta Islaamka haysata oo dhaqan adag ayaa caadi looga dhigayaa galmadii qarsoonayd ee habeenkii ay samayn jireen xaasaska iyo nimanka isqaba ee xalaasha isku ah ee aan la ogolayn in ballaan la keeno, haddii la keenana ceeb ahaan jirtay. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ninkii ka sheekeeya xaaskiisa gogasha uu la qaatay, ka sheekeeya galmada uu la galmooday, malaa'igtaa nacladaysa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa kusoo arooray nabigu uu kaga hadlay oo uu leeyahay arrintaasi ma wanaagsana. Marka yacni waa dadka xalaasha isku ah ee isqaba ayaan la ogolayn nin iyo naagba inuu midba midka kale uu ka sheekeeyo gogosha ay wada galeen. Waa wax lala yaabo. Marka barnaamijkan galmada xaaraanta ah iyo zinada muuqaalada inta laga duubo baraha bulshada lasoo dhigayo, hay'ade ayaa maalgeliya. Marka waagii hore Soomaalida ninkii gabadh gashaantiya naaskeeda taabta shan xabaad taqaan ama 5 halaad oo geela oo ishkin ah ayaa looga qaadi jiray xaal iyo xumayn. Hadduu garciyo oo uu yani uu rimiyo, uu yani muxuu ahay garciyana, deegaanka wuu ka carari jiray. Haddii kale gabadha walaaladeed iyo aabaheed ayaa shan xaba ku dhufan jiray. Marka dhaqankii nooca u adkaa ee sidaa loo ilaalin jiray ee ceebtu halkaa ay joogtay, maanta nin Soomaaliyeed ayaa gabarh Soomaaliyeed oo aabba leh oo hooyo leh oo walaalo leh oo abtiyaal leh oo adeera leh oo habaryaro leh inta uu soo duuba ayuu baraha bulshada soo dhigaya. Markaasuu weliba adduunka si nabada ugu sii noolaanaya. Marka waxaan hay'adaa maalgelinaya, hadafka laga leeyahay goolkuna waxa weeye in bulshada Soomaaliyeed.
Macsiyada iyo zinada in ay la qabsadaan. Sida hadda muuqatana waa lala qabsaday. Dadka ka hadlaya ee arrintan falanqaynaya, kommentiyada laga bixinaya markaad aragto, dadkii oo dhan waxay u hamuun qabaan oo yacni ay u hanjaleeloonayaan muuqaalada noocaas inay arkaan. Luuqa iigu soo dir, ma nimaan arkin baa jira, ma cidaan arkin baa jirta, ayay wada qorayaan. Waa ayaan darranna haysata. Marka hadafkii laga lahaa ee ahaa in yacni dad gool wada samaynaya bannaanka lasoo dhigo oo gabadh Soomaaliyeed cawradeeda bannaanka lasoo dhigo, ama ninku ha qabo oo xalaal ha isku ahaadaan ama xaaraan ha ugu taga, e hadafkii laga lahaa ee ahaa in la normalize gareeyo oo caadi laga dhigo waxaan caadi ahayn, maanta caadi ayuu ku dhow yahay. Wax yar ayaa uga dhiman inuu caadi noqdo. Yacni waxaa marka dadka arrimahan ka dambeeya, hay-adaha arrimahan ka dambeeya, dadka ay adeegsanayaan ee daabka ah ee dubkana Soomaalida ka ah ee waxaan faafinaya, ee gabadhii waxaan muuqaalkan laga soo bandhigay ama ninkii muuqaalkan soo bandhigay intii la ceebayn lahaa, waxaa laleeyahay waa la cumaamadaya. TikToka ayaa lacag looga ururinayaa, lacagaa loo dirayaa, libaaxyo ayaa lala dhacaya. Marka maxaa dhacaya? Gabadh kasta oo arrintan ka cabsan lahayd, ileen tan hadda ay cumaamadayaan, dadkan wax cumaamadaya waa dadka hay-adaha gaalada lacagaha ka soo qaatay ee macsiyada raba inay caadiga ka dhigaan wey. Dadka wax cumaamadaya ee TikToka caanka ka ah, yacni gabadh gogol dhaaf samaynaysa oo ogolaatay in muuqaal laga duubo oo lasoo qarxiyey ayaa laleeyahay heblaayo waa la cumaamadayaa ama hebel waa la cumaamadayaa. Siiba gabdhaha ayay u badan tahay. Waxa wax duubaya ee wax soo qarxinayana waa rag damiir laawayaal ah oo duubaya hooyooyinkood oo kale, oo duubaya walaaladood oo kale. Marka waxay leeyihiin qolyahan le, marka gabadh lasoo qarxiyey oo ogolaatay iyada oo macsiyo samaynaysa in muuqaal laga duubo, ragga cumaamadaya ee muxuu ahay ilintir uga dhigaya lacag doolara oo TikToka lacagaha uga ururinaya, raggaas weeye ragga hay-adaha ay adeegsanayaan ee macsiyadan iyo xumaantan ka dambeeya ee Soomaaliya hala ogaado. Raggaas hay-adahaasi lacag ka soo qaateen waa ragga caadiyeynaya oo normalize garaynaya waxaan abnormal ahayn, waxaan caadi ahaan jirin oo ceeb ahaa oo laga yaqyaqsan jiray ayay bulshada Soomaaliyeed u caadiyeynayaan. Waa ragga TikToka, ragga iyo dumarka TikToka caanka ka ah ee gabadh ogolaatay in muuqaal xubinteeda taranka laga duubo iyo cawradeeda iyo naasaheeda, raggale gabadhaasi waan ilintir baan u samaynaynaa oo lacag baan u ururinaynaa, oo TikToka libaaxyada iyo diyaaradaha la dhacaya ee u ururinaya, hay-adaha waxan ka dambeeya ayaa muxuu ahaayey adeegsanaya, oo raggaasi mashruucan ayay qeyb ka yihiin ee ha la ogaado. Culimada Soomaaliyeed waa inay arrimahan oo kale ka kacaan. Naagtii muuqaal laga soo qarxiya waa in la takooro, sababtoo ah sideed ku ogolaanaysaa nin aan ninkaagii ahayn? Xataa ninkaaga hadduu yahay oo xalaal kuu yahay, yaa kuu baneeyey idinkoo qaaqaawan cawradiinna oo isku galmoonaya intaad duubtaan inaad galleryga ku wadataan ama file storeka intaad ku kaydsataan? Xataa password aad ku xidhaan lama ogola, sababtoo ah devicekan raggii soo sameeyey iyo muxuu ahaaye appskan, applicationadan passwordhada leh raggii soo sameeyey, wax kasta oo lagu kaydsado oo password lagu xidho halkaasay kala socdaan, wayna soo download garay karaan. Waa dad gaala ah. Marka yacni ayaan daraana haysata. Culimada Soomaaliyeed arrimaha noocana ha ka hadlaan, culimaduna ha ka hadlaan. Warar baa ka soo baxaya gabadhan Liina Daadax oo sheegaya ninka soo qarxiyay inuusan ninkeeda ahayn, oo intaan la guursaninba nin yacni ay saaxiibo ahaayeen inuu muuqaalkan uu ka duubay. Wixii ka soo kordha muuqaalkan muuqaalada xiga ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin arrintan waa mashruuc hay-ado qarsoon ayaa wada. Hay-adahana waxay adeegsanayaan shakhsiyaadka caanka ah ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee TikToka jooga ee gabadh ogolaatay cawradeeda iyadoo xaaraan samaynaysa inta laga duuba in baraha bulshada lasoo dhigo cumaamadaya. Waxay ku dhiirigelinayaan gabadh kasta oo cabsan lahayd oo faaxishadan ka baqi lahayd, ilaan dadka kala badh Ilaahay kama cabsadaane, dadka ayay ka cabsadaan. Marka gabdhaha Ilaahay aan ka baqaynin ee dadka ka cabsanaya ee armaa lagula yaabaa isleh, Ayay dhiiri gelinayaan oo caadi uga dhigayaan falkan oo kale inay sameeyaan oo ay ku dhiiradaan kuwii falkan oo kale ku dhacay ee lacagaha loo ururiyey ee libaaxyada iyo diyaaradaha lala dhacay. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Soomaali meel loo wada lama yaqaano. Qaar baaba lahaa oo ammaanaya oo lahaa gabadhani jidhkeeda wuu quruxsanaa oo muuqaaladii hore ee gabdhaha laga soo qarxin jiray aad buu uga wanaagsanaa oo muuqaal waadixa oo keliya ah ayuu ahaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan maraynaa. Yacni dadku in uu qalbigii ingegay oo iimaankii ka dhintay oo nuurkii iimaanka uu ka damay ayaad halkaa ka garanaysaa. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay ceebaheenna ha asturo. Dadkii mu'miniinta ahaa waxay ku duucaysan jireen: "Allaahuma laa tufadixnii calaa daahiri alardi walaa tucadibnii fii baatiniha." Ilaahayow, dhulka dushiisa ha igu ceebaynin, gudihiisana ha igu cadaabin. Bal fiiriya: "Allaahuma laa tufadixnaa calaa daahiri alardi walaa tucadibnaa fii baatiniha." Jamac iyo mufradba waa laga kala dhigi karaa. Annagana maanta waxaan maraynaa qof isaga ogolaaday in muuqaal isagoo zine samaynaya laga duubo, in uu yacni mobeelka uu ku wato oo baraha bulshada uu soo dhigo oo raalli ka noqday. Qof waxaas sameeyey ayaa haddana laleeyahay waa la cumaamadayaa oo ceebtii ayaa laga baabi'inaya. Ummaddan meel loo wado Ilaahay baa og. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.